Bismillaahi araxmaani araxiim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbaa joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataa tusaale iyo waana maanta iyo qiso cusub oona ka sheekeyn doono qisada Dulkafil. Haddaba kusoo dhawaaw qisada, daawasho wacan.
واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار.
إلى جانب الياس واليسع عليهما السلام أرسل الله نبيا تكفلا لبني قومه أن يكفيهم أمرهم ويحكم بينهم بالعدل.
Dhinaca Ilyaas iyo Yasac, nabadgelyo korkooda ha ahaato, Allah wuxuu soo diray Nebi Kaful si uu u hubiyo in dadkiisu ay raaceen amarka oona ku xukumo dhexdooda si cadaalad ah,
دون أن يغضب منهم.
Asiga oo ka caroonin dadka.
فسمي بذي الكفل.
Waxaa lagu magacaabay Dulkafil.
وقد عرف ذي الكفل عليه السلام بصدقه وأمانته وإصلاحه وتحمله لكثير من المصاعب والآلام في سبيل الله.
Waxaa lagu yaqaan Dulkafil, naxariis korkiisa ha ahaato, runta, ammaanada, hagaajinta iyo u adkeysiga dhibaatooyinka badan iyo xanuunaha Allaha dartiisa.
حتى أثنى الله عليه وأحبوه قومه كثيرا.
Ilaa oo Allaha ammaano ee jeclaadaan dadkiisa in badan. Intaas ayay ahayd daawada qisadeena. Haddii ay ku cajiibis, like noo saar, la wadaag asxaabtaada, ha iloowin inaad saartid subscribe, islamarkaana aad furtid gambaleelka si oo kuu soo gaaraan wax walba oo cusub. Qisada ayaa waxaa nii soo jeedinayay anigoo ah Axmed Abunuur iyo saaxiibkayga Cali Cabdallah iyo Axmed Alyaafici.